Xaaladda deegaanka Geed Xamarka oo ka tirsan degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ayaa waxaa isugu soo xarooday in ka badan 200 oo qoys oo ah dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen. Telefishinka Somali News oo deegaankaasi booqday ayaa waxaanu la kulanay boqolaal dad oo markaasi iyagu deegaankaasi kusoo xarooday, islamarkaasina duleedkiisa buushash iyo baca yaryar ka dhistay. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa waxay baaq u jeediyeen hay-adaha qurba joogta, dadka muxsiniinta iyo weliba maamulada, iyagoona sheegay inay kasoo qayb qaataan si dadkaasi loogu soo gurman lahaa looguna keeni lahaa wax nafaqaa, maadaama ay xaalad adag oo abaareed ay soo mareen.
Weyaan magaalada Geedxamarka waxaanu maanta halkan ugu nimid dad fara badan oo barakacayaala oo ay xoolihii miyiga kaga baxeen abaartii loogayda caamkahayd ay xoolihii ka dhammaysay, iyo dadkii magaalada oo meeshii isugu yimi oo wada degan. Isla markaa dadkaasi de horta marka hore Ilahay raxmaad waa u shubay oo sidoo kale barwaaqo way qabaan, xagga raxmaadka iyo dhinacaa way ka barwaaqaysan yihiin. Laakiin mar haddii xoolihii dee ay baxeen, waxa haatan u joogaana ayna cadna ka helayn, caanana ka helayn, wax iibsadaanna aanay ka helayn, oo la sheegayo reerka ugu badan ama 30 neef ama 40 neef inay hadhay la sheegayo, dadka qaarna ay xoolihiiba ka dhammaadeen. Waxaanu dabcnay inaanu soo booqanno. Haddaanu soo booqannayna warka aanu ka helay waxaa weeyaan sidii naloo sheegay inay tahay oo meesha ay ka jirto baahi aad u fara badan oo xagga dadka noloshiisa iyo nafaqadiisa.
Halkan oo ah magaalada Geedxamarka oo ka hoos tagta degmada Widhwidh, sidaa muuqata waxaa ku soo xarooday dad boqolaal gaadhaya oo xoolihii ka dhammaadeen, xoolihii ka baxeen baa ku soo xarooday. Waxayna kusoo dad horeen waa joogay oo badani. Way aragtaa meesha sida yacniga xaaladeedu ay tahay, way muuqataa oo waxaasoo bacaho ka dhisan waa la arkaa oo way muuqataa. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad laxaadlay u baahan yihiin oo degdega. Cid kastoo ka qayb qaadan karta gurmadka ay ka qayb qaadato, hadday hay'adaha caalamiga tahay, hadday dadka deeqaha bixiya tahay, hadday dadka cid kastoo ka qayb hadday maamulada tahay jira tahay, hadday jahliyadaha tahay.
Waxaa ka dhacday abaar. Abaartu laba xaalay ahayd. Markii hore waxaa jiray biyo iyo baadla'aan. Raxmaadkii wuu da'ay. Haddii uu da'ay, laba xaala haddana meeshii ka taagan: hoyla'aan wax la yidhaaho iyo cunto la'aan wax la yidhaaho. Waxaa dhacda dadku dee bacaha yarar buu haystaado ilaa abaartii marba tuurta la saarayado, marba xoolaha meesha ku dhammaanayaan garabka loogu qaadayey. Hoy kalena male, roobkuna wuu da'ayaa. Waxaanu leenahay hay-adaha, jaaliyadaha, dhammaan dadka hay-adaha ahee maamulada ahee
inay dadkaa gurmad degdega u geystaan. Qayb kasta oo ay u ahayd way ka dayacan yihiin, xag biyood, xag rabadaanta dhalatay, xag xoolaad, wixii ay ku noolaan jireen. Dadkaasi carruur buu leeyahay fara badan. Iminka haddeer ilaa taariikh gaadha bil bacaha yaryar iyo buulashaa iyo gabangoobidaasay taagnaayeen dadkaas.
Waa Geed Xamarka waanu isugu nimi. Waxaana keenay hadeer muddo dheerna waanu joognay, aadna waanu ugu dayacannahay. Haddii xagga roobka ay tahay iyo xag baahiyad hadday tahay iyo maxay tahay dhaqaale kale hadday tahayba, aad baan ugu baahannahay meesha. Waxa weeye qaar dadka aan bacba sideen baa jiro dhirta hoosteeda iyo meelaha maarata macnihii iska farfadhiista. Waxa weeye waxaanu doonaynaa bustayaal, waxaanu doonaynaa maxay tahay waxaanu goglano, waxaanu doonaynaa waxaanu cuno oo rabadaanta ku soonno. Dadka maxay tahay waxaa ka mid ah dumarka isu warhaya inaan qaarba hadday doonaan aan suxuuranba ay waxay ku suxuuraanba ayaan haysan.
Gacan qabasho aad iyo aad u fara badanna maanan helin. Biyo uun baanu noo keeneen hay-aduhu. Iminkana waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha islaamiga ah iyo jahliyadaha iyo adduunweynaha wixii ay damqayaan dayacayagu inay deg deg noola soo gaadhaan dadkaa ay ka baxeen xoolihii ee barakacayaasha ahaa ee ka muuqda saxaafadda.
Kariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.